Aad baad umahadsan tahay, Axmedow. Si guud marka laga hadlayo go-aanada maalmihii ugu dambeeyey kasoo baxayay dhinaca Saciid Cabdilaahi Deni, waxay ahaayeen kuwo isdaba joog ah una muuqda go-aano adag oo si adag u doonayo inuu ku wajaho xilliga kan xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Kadib markuu ogaaday awooddiisa uuna tijaabiyey inuu cagta mariyey ciidankii ugu horreeyey ee aada u cuslaa ee deegaankaasi uu kaga adkaado BSF, ayuu hadda wuxuu bilaabay inuu xilliga kan uu xoojiyo xaaladda la xiriirta sidii siyaasiyiinta uu isaga xakameyn lahay oo u haysto inay yihiin kuwii ka dambeeyey fidnada soo gaartay deegaanada.
Siciid Cabdulaahi Deni oo diyaarinaya in uu waaran qabashaa usoo jaro siyaasiyiinta mucaaradka ah. Siciid Cabdulaahi Deni oo diyaarinaya inuu waaran maxkamadeed usoo jaro siyaasiyiinta mucaaradka ku ah, ma u suurageli doontaa tallaabadaasi? Barnaamijkeena xulashada ayaan idinku haynaa oo ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale qaar ka mid a mucaaradka waaranka loo jarayo oo ka hadlay tallaabadaasi maxay ka dhaheen? Wararkii ugu dambeeyey ee Puntland ayaa halkan idinku soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelkana, subscribe noo saar, muuqaalka like gare oo share gare. Haddaba barnaamijkan, haddaba tallaabadaasi Siciid ma u hirgeli doontaa? Ma waxay noqon doontaa wax afka baarkiisa ah oo aan micno yeelan? Ma ka dhabayn doonaa? Barnaamijka ayaan ku dul istaagaynaa. Waxaa ila falanqeynaya Cabdijamaal oo soo aruuriyey wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland. Soo dhawow Cabdijamaal, maxaan warka haynaa arrinta Siciid Cabdulaahi Deni uu qorsheynayo iyo xaalka siduu yahay?
Aad baad umahadsan tahay, Axmedow. Si guud marka laga hadlayo go-aanada maalmihii ugu dambeeyey kasoo baxayay dhinaca Saciid Cabdilaahi Deni, waxay ahaayeen kuwo isdaba joog ah una muuqda go-aano adag oo si adag u doonayo inuu ku wajaho xilliga kan xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Kadib markuu ogaaday awooddiisa uuna tijaabiyey inuu cagta mariyey ciidankii ugu horreeyey ee aada u cuslaa ee deegaankaasi uu kaga adkaado BSF, ayuu hadda wuxuu bilaabay inuu xilliga kan uu xoojiyo xaaladda la xiriirta sidii siyaasiyiinta uu isaga xakameyn lahay oo u haysto inay yihiin kuwii ka dambeeyey fidnada soo gaartay deegaanada maamulka Puntland. Waxaa liiska lasoo saaray siyaasiyiin doora oo deegaanka in muddaa kasoo shaqaynayay, qaarkood wasiire ahaa, qaarkood murashaxiin ahaa, hadda xilal kala duwan qaarkood ay ka hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo arrintaasi si weyn hadalhaynteedu ugu badatay deegaanada maamulka Puntland oo aada loo hadalhayo loona arka inay tahay arrin aan xilliga kan munaasab ahayn, haddana Siciid Deni waa uu doortay inuu tillaabadaasi qaado. Waxaadna moodaa inuu weli ku adkeysanayo inay tahay mid uu jid u leeyahay. Wuxuuna leeyahay raggan siyaasiyiinta caado waxay ka dhigteen inay ay maalin kasta soo kaxeeyaan innaga cadowgeena oo suu dadka hadalka ugu dhigay. Sidaas daraaddeed si aysan maalin walba cadowga noogu soo kaxayn, waa inaan maxkamadaha iyo shuruucda la aadno, ana ku ciqaabno, ayuu leeyahay, dembiga ay ka galeen.
Puntland hadda caqabad uga imaan kartaa maadaama waaran u jaray oo maxkamad la yiri waa la geynayaa raggii siyaasiyiinta ahaa ee hadda dowladda federaalka ah ku matala Puntland?
Go-aanka Siciid Deni wuxuu u muuqdaa horta go-aan isaga u gaara. Qaar kamid ah siyaasiyiinta waaranka loo jaray oo layidhi waa lasoo qabanaya waxaa kamid ahaa Xasan Shire Abgaal, wasiirka hore ee maaliyadda maamulka Puntland, oo aada isu hayaan Siciid Deni, si weyn xiriir ula leh maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale Maxamuud Mashruuc oo isna aada uga soo horjeeday howlaha uu wado Siciid Deni, wasiir dowlo hore soo noqday marka laga hadlayo deegaanada maamulka Puntland, hadda ah senator ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kamid ah Cabdisamad Galan oo asna wasiir kasoo noqday deegaanada maamulka Puntland. Waxaad moodaa ragga marka lasoo xushay inay yihiin rag hardoora oo xilliga kan qaarkood ay la taliyaal sare ka yihiin madaxtooyada Soomaaliya, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la taliyaal kala duwan u yihiin. Waxaad moodaa inuu cid kasta uu ka uriyo ama uu ka arko inay xiriir la leedahay bila Soomaaliya uu hadda doonayo isagu inuu meesha ka saaro. Qaar kamid a siyaasiyiina waxay hadalkaasi u fasirteen inuu yahay Deni qorshihiisu in cidaan isaga ahayn aysan Villa Soomaaliya arrinteeda ka hadlin, hungurina ka gelin, aysana ka raadin, sidaas daraaddeedna uu cadaadinayo siyaasiyiinta. Midda kale, magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug waxaa soo gaaraya qaar kamid a siyaasiyiinta oo aada isaga soo horjeedaan Saciid Cabdilaahi Deni, waxayna guud ahaantood sheegayaan inaysan marnaba aqbali doonin go-aanada oo ka fulinaya deegaanka. Xasan Shire Abgaal islamar ahaantiiba waa hadlay, wuxuuna sheegay hadal riye ah oo la yaab le inuu ku hadlay Saciid Cabdilaahi Deni, oona yahay shaksi hurdo kasoo u baahan hurdada in laga soo kiciyo. Marka xaaladdu aad bay u culus tahay. Arrintii la xiriirtay Generaal Jimcaalana.
Weli waa laalan tahay, inkastoo warqado soo baxa ay jiraan oo muujinaya in Jenaraal Jamcaale isagu uu hadda doonayo inuusan siyaasiyiintan is eryanaysa dhexdooda ku dhiman, oo warqadaasi lagu qeexay inuu wixii hadda ka dambeeya uu yahay askartiisu askar Puntland ah, dowladda federaalka aysan xiriir la lahayn, isagoo dowladda uusan, inkastoo warqadaas aan lagu muujin inuu xil dowladda ka hayay, inuu ka tegayo, inuu joogay toona, haddana waxaad moodaa in qandhadays hadda ay leedahay xaaladda marka laga hadlayo Jenaraal Jimcaale iyo ninka la yidhaha Siciid Deni. Aslanna isagu aada uma jeclaysanayo inay xilliga kan xabaddu ka dhex bilaabatay labadooda, laakiin dee maadaama ay u martay BSF oo niman ay qaraabo yihiin oo aada ugu dhow ahaa, wuxuu isleeyahay waad masii kartaa cagta ciidanka ligla ku jira ee Danab. Laakiin dhacdooyinka halkaas ka dhacaya waxay reebi karaan raadreeb kale ayay sameyn karaan. Wuxuu awood u yeelan waayey Siciid Deni inuu si toos oo awood loo ku muquuniyo ciidankii ku jira Barda Dheere iyo sidoo kale Istanbul, kadib markii beelaha Biciidyahan iyo Leelkasuur u sheegeen si toosa haddii xabad lagu soo rido in arrintu isu bedeli doonto hab qabiil iyo hab deegaan, laakiin aysan marnaba ahaan doonin maamul iyo maleeshiya dagaalamaysa. Marka odayaasha deegaanka ayaad moodaa inay arrinta weji kale u yeeleen, kuwii ay aada isugu dhawaayeen Denina ay ku bixinayaan juhdigooda intii ay awoodeen inay arrintaa ka joojiyaan, kuwii kalena ay isku dayayaan inay arrintooda ku adkaystaan oo go-aankaas uu yahay lama dhaafaan.
Hadda markaa waaranka loo jaray, iyaga maxay ka dhexeen tallaabadan? Ma ka hadleen mise weli waa ka aamusan yihiin?
Xasan Shire Abgaal ayaan kuu soo qaatay erayo ka yidhi Maxamuud Mashruuc. Haddaan ku laabto, wuxuu yidhi hadalka kasoo yeeray Saciid Deni waa hadal ay ku dhawaaqdo qof hurdo ku jirta oo weli hurdaysa, caqliyadda Puntlandna sidaas uma shaqayn karta ayuu yidhi. Marka dadka waxgaradka ahe Puntland jooga ayaan ka codsanaya inay hadda maanta Puntland badbaado ayay leedahay in la badbaadiyo oo laga badbaadiyo halis weyn oo kusoo fool ayuu yidhi. Taas waxay muujinaysaa marka in siyaasiyiintu weli xaaladooda ay aada usii adkaanayso saacadba saacadda ka dambeysa, aysan jirin wax lagu kala gambanayo iyo wax la isu dhaafayo toona, oo xaaladooda ay gaartay meel aada halis u ah. Ogowna siyaasiyiintan hadda ay ishayaan Deni waa raggii haldoorka ahaa ee siyaasiyiinta Puntland ahaa ee deegaanka saameynta maantay haddii isaga uu yidhaha waan banaynaya, soo taagaya kursiga. Marka waxaad moodaa Deni inuu xaniyaha ka siibayo raggii dhinaca Villa Soomaaliya uga hormari lahaa ama dhinaca Puntland culeysa ku saari lahaa, oo uu rabo inuu liiska furan iyo hawsha furan operationka socda ee BSF kadib inuu cid kasta cagta mariyo. Siyaasiyiinta uu soo qoray qaarkood Deni waxaa isaga khaldan ciidan lala dagaalamayo iyo siyaasiyiin la weeraro, waxaana ogaan doonaa leeyihin hadduu isku dayo inuu siyaasiyiinta handadaad iyo weerar uu ku sameeyo in isagoo xafiiskiisa ka dareemo cawaaqibka halkaas ka dhashana isagoo uu qaadi doono. Deni say ugu shaqeynayso, Deni hadda ciidanka isaga haysta, maamulkii Puntland wuu joogaa, midii BSF oo laislahaa ma shaqeynaysaba wuu ka shaqaysiiyey. Haddii dee indhala-aan lagu gelayo waa suurtagal inuu ka shaqaysiiyo. Saad og tahay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 4 sano la doortay, dastuur ayaa loo doortay, intii hawsha lagu jiro dastuurkii wax ka bedelay. Hadda wuxuu taagan yahay 5 sanaan aan joogaa oo hal sano oo kalean haysta. Marka siyaasiyiinta Soomaalida waxaad moodaa aad inay mid adag yihiin, aysana jirin waxay ka xishoodaan iyo waxay ka dambadaan midna waxay ka cabsadaan mooye. Marka Denina macalinkiisu waa Xasan Sheekh, marka inuu tilaabooyin hore u qaado wax la yaab lama aha. Hadallada ay soo saareen oo Villa Soomaaliya hore uga soo baxay oo layaab kale oo u muuqda inay eeganayaan hadaladii kasoo baxaba Xasan Sheekh inuu dabaqaan Siciid Deni iyo kooxdiis, waxay tahay waxaa lasoo saaray baabuur Cabdibila ah oo qori saaray inaan lagu dhex mari karin deegaanada Puntland, qof siyaasi wada karta aysan jirin, qofkii lagu arkay inay wadatana dowladda la wareegayso. Nafsul kelimaadkaas iyo amarkaas waa kii horey usoo saareen Villa Soomaaliya. Aadaad u moodaa inay isu koobiyeynayaan, marka in inta kale ka koobiyeen wax lala yaabo maaha.
Aan ku bilownay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo isu dhigay inuu guul siyaasadeed iyo mid ciidan uu ka gaaray ciidanka BSF iyo mucaaradka kula hardamaya gudaha deegaanada Puntland, ayaa waxa uu sheegay inuu qorsheynayo in uu waaran maxkamadeed uu usoo jiro rag siyaasiyiin ah oo kala duwan oo kuwo ay ku jiraan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, qayb ay ciidamada ay ka hayaan xilal, halka qaar kalena xilal ay ka hayaan hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, iyo kuwo kale oo aan xilal hayn laakiin iyo kuwo kale oo aan xilal hayn laakiin jooga gudaha deegaanada Puntland. Tallaabadani ayaa imaatay kadib markii uu soo afjaray ciidanka BSF oo ahaa ciidanka ugu xooga badnaa deegaanada Puntland marka laga yimaado ciidamada dowladda. Arrintana ayaa dad badani waxa ay u arkaan kabadbadin ku saabsan dhinaca arrintan ayaa dad badani waxay u arkaan tallaabo kabadbadin ah oo aan loo baahnayn, hase ahaatee uga sii dari karta xiisadda iyo xaalka.
Puntland ee hadda ka jira, arrimaha khilaafaadka doorashooyinka, siyaasadda iyo weliba Siciid Deni sida uu wax u wajahayo marxaladaha siyaasadeed ee gudaha dalka, gudaha deegaanada Puntland. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena xulashada wararka. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay barahan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee.